Allahu tacaala ku qabsanay, Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyey. Insha Allah waxaan iska bilaabanaynaa, hadduu Alla idmo, barnaamijkeena su-aalaha. Diyaar soo lama aha? Qof walba dhagaha taago hadduu Alla idmo. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Su-aasheena u horeysa oo ka imaan jirtay aalaaba Qur-aanka kariimka ah waxay tahay: waxaad sheegtaa ahlu naarka markii naarta la geeyey, malaa'igta ayaa waxaa weydiiyeen, "Maxaa naarta idin geliyey?" Aayad qur'aana ayaa, aayado qur'aana waxaa ku sugan acmaashay naarta ku galeen. Yaa ka jawaabi karaa? Ayaa soo kaco qofkii aada aragteen. Anigu aada indhaha waxba ugama arkayo maanto, ma xukumi karee. Asalaamu calaykum.
السلام. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين.
Masha magacaa Zaynab way ka jawaabtay, jaa-isadeedana hala siiyo insha Allahu tacaalaa. Kaalay, kaale, jaa-isada ha lagu siiyo. Khayr badan Allaha siiyo. Su-aashaa way ka jawaabtay. Ahlu naarka markay naarta galeen baa waxaa lagu yidhi, "Naarta maxaa idin geliyey?" Maxay dhaheen? "Maana tukan jirin." Haddaa salaadaha iska dibridana way ku jirtaa. Waxay dhaheen, "Maanan sadaqaysan jirin." Waxay dhaheen, "Xanta iyo beenta maana diidi jirin." Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Dadka dembiga ku jira un baan la geli jiray, aroosyahaan u raaci jiray, waa isu qaawan jiray, munkarkaan la samaysan jiray, xanti baan la samaysan jiray. Marka dembiyadaas oo dhan baa ku sugan aayad qur'aana in aayado qur'aana in lagu galayo ee naarta. Su-aasheena labaadna insha Allah way fududahay ee dhagaha aadha loogu taago. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa qofka markuu sooman yahay camal hadduu sameeyo soonkiisa uuna ajir ka helaynin. Haddaad binasil xadiis sheegtana waa diyaar, haddaad camalki sheegtana waa diyaar. Qofka sooman camal hadduu sameeyo soonkiisa uuna ajir ka helaynin oo Ilaahay uuna ugu qoraynin ajir inuu sooman yahay qofkaas.
Sooman camalkan ka helaynin ajirka waxaa waaye xanta waaye iyo maxaan ku dhahay nabiimada, waxyaalahaas waaye iyo beenta. Haa, insha Allah. Haa.
Habar Canab siiya jaa-isada. Qofka sooman hadduuna iska daynin beenta, soonkiisa ajir loogama qorayo. Nabi sal alla alay wasalam xadiid oo Bukhaari ku sugan ayaa uu yidhi: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu." Qofkii aan iska daynin inuu been sheego, habarar waxay noo sheegtay xantaa la mid ah, isku dirkaa la mid ah, inuuna Ilaahay wax dan ah uuna ka lahayn inuu qofkaas soomana, ajir kama siinayo soonkiisii. Bisha Ramadaanna way nagu soo food leedahay. Marka insha Allahu tacaala qof walba soonkaada ilaasho. Haddaan ka gudubno su-aasha saddexaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa camal haddaad samayso bisha Ramadaan, camal aan soon ahayn oo bisha Ramadaan dhexdiisa haddaad samayso Ilaahay uu kuugu dembi dhaafahayo. Waa Ramadaanti kaale gabadhan aan mar celi. Ramadaanti weeye, waad soomanayd, laakiin camal aan soon ahayn oo Ramadaanta dhexdiisa haddaad samayso Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu dembi dhaafahayo.
Waa qiyaamu leyl.
Saxiix, waa qiyaamka weeye. Horta habar Canab meena siinin, waan iska ma lagu siiyey? Ha, jazaaka Allahu khayran. Habar magacaa ya Ibtisaam way sheegtay, waa qiyaamuleylka weeyaan. Nabiga sal alla alay slam xadiis ku sugan Bukhaari iyo Muslim ayaa wuxuu leeyahay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii maalintii Ramadaanta soomanaa habeenkeediina istaago waa loo dembi dhaafayaa. Qasab maa inaad jamaacada kusoo istaagtood masaajidka taraawiix u aado, si kastay inkastay ayadu fiican tahay, laakiin haddana adoo gurigaada joogta haddaad waqti u haynin waa inaad ku tukato ood muxuu ahaa witrkiina ilaaliso iyo qiyaamkaba, waa lagugu dembi dhaafahaya, waa camal la iskugu dembi dhaafo. Su-aasheena afaraad haddaan u gudubno oo fiqi aan ka keennay waxaa weeyaan, salaada arkaanteeda qaar ka mid a haddaad awoodood ka tagto salaada ma ka ansaxaysaa?
Qof kale ha iska soo kaco. Jawaabtii iyo su-aasha isla socota weeye tan. Marka hal qof ha iskaga nasiibsado, ha iska soo kaco. Maya, maana qorine, waan yara xasuusnaa, marka waan kasoo gaabsaday.
Maya.
Qofkii oo awoodo inuu muxuu ahaa istaago hadduu fadhiga ku wada tukado oo kale ayaa kamid ah.
Fadhiga asagoo awoodaa.
Haa, salaadii walba ama jahli baa u geynaya. Salaaddii ma soo celinaya? Salaaddii ma soo celinaya?
Haa, wuu soo celinaa. Asagoo wuu awoodaa soma, wuu soo celinaya.
Su-aashaas waan ku laba noqonaynaa. Soosi magacaa haye, Deeqa soo Deeqa way ka jawaabta, soo siiya insha Allah. Halkan su-aal maxde ma aha, waa yara baraarujin. Dadkiibaa waxay sameeyaan ayagoo ma sujuudi karaan ama low baa xanuunahayo, laakiin taagnidii wuu awoodaa. Marka ma yaqaano, kulli salaada fadhigu ku wada tukanaya. Maalmahan aad bay haweenka ugu badan tahay, laakiin jahli baa u geynhaya. Waxaad ogaataa salaada rukniga aad awooddo sidiisa inaad ula imaataa lagaa rabaa. Hadday taagnidii tahay ood awooddo, waa inaad soo istaagto. Markaa kadib rukuucda hadday ku dhibaysay ama sujuuddu ku dhibaysay, fadhigii waad aadi kartaa. Laakiin waxaa inagu badatay midda kale in kuraas lagu tukado. Dad yow, Ilaahay ka cabsado, kuraasta lagu tukanaya iska yareeyo. Sujuuddii aa Ilaahay wejigaa u saaraysay inaad isaga dhaafto xanuun yaroo ku hayo oo ama exercise yar haddaad soo qaadato ama tababar yar soo qaadato aad sujuudi karto. Inta saneed sii noolaanaysa ma ogid, mana sujuudaysid. Marka arrintan aad bay inoogu badan tahay. Masaajidda waa laga tukan laayahay, qof walba kursi buu wataa, meel buu dhiganayaa. Marka waxaa weeye maanta o dhan shaqay ku maqneed gabdhaha qurbaa jooga, maanta o dhan shaqay ku maqan yihin, kuwana maanta o dhan suuqa isliisay usoo wareegayso, markay masjidka soo gashana booskii kugu cadhiidhinaysa. Haddee nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, heblaayo adhigeedana muxuu ahaa foorarkay ku maalataa, adna fadhigay kuugu tukataa." Haddaa adiga awoodda inaa inaba isku tahbiibi karto ina waa un gabadhii rideeda ku lisanaysay foorarka, Ilaahayna fadhiga ugu tukanaysay, ha noqonin. Salaada ha la isu tahbiibo oo sujuuddaa waxaa imaan doonta maalin la isdhihi doono sujuud uuna qofku sujuudi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun." Waa dad soo tukan jiray weeye, markii sujuuda la dhahaba maba sujuudi karaanba. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo addimihiisa halkaa markuu soo dhigo yidhi u sujuudaba, ma sujuudi karaan. Maxaa la yidhi? Ayakoo sujuudaan, ayakoo kari karaan bayna soo sujuudi jirin oo aynan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo sujuudi jirin. Marka gabdhahan Soomaaliyeed ee kursiga wada watow, lug yaroo intii la duuga aa ku sujuudi karto 20 sano ama 18 sano Ilaahay kursiha ugu fadhiisanin. Isbitaallada taga, isa soo duuga, daawooyin cuna, sujuuda walaalayaalow. Masaajidda saddexda safee hore iyo geesihi oo dhan kuraas baa haysata. Arrintan in la iska baraarujiyo muhiim bay aada u tahay. Su-aasheenna afaraad halkaasaan kaga baxaynaa. Su-aasheenna shanaad oo ala aan ka keeni jiray dikriga Ilaahay waxaa weeye: waxaad sheegtaa laba dikri xilliyadooda hadduu Ilaahay ku waafajiyo ood laasimato oo Ilaahay kuu fududeeyo jannadaad ku gelaysaa. Dikriga laba qaybood oo ka mid ah. Dikri waa iska garanaysaa, waa wixii subxaan Allah iyo alxamdulilah iyo ku imaada. Qur-aankuna dikriguu ka mid yahay, hadda qur-aanka olama jeedno. Waa laba wakti oo haddaa adkaarta laasimato aad ku gelaysa jannada. Ayo iska soo kaco, qofuna soo kaco.
Waa sayid الاستغفار، sayid الاستغفار.
Haddaad laasimato soo maaha?
اللهم وسيد الاستغفار.
Laakiin hadda waxaan nidhi laba dikri oo kala duwan. Haye, iska fadhiiso. Gabadhan ha kaalaydo, tan ha kaalaydo.
أذكار المساء iyo أذكار الصباح.
Iska fadhiiso, ha iska fadhiisata, kaale.
Waayo kursida iyo laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah.
Su-aasha weli ma hayno, qofka haya ha soo kaco. Laba dikri oo laba xaalo oo laba waqti oo kala duwan haddaad laasimato adkaar, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka aqbalo jannadu kugu gelin hayaa ood ku gelaysaa.
Bismillaah. Xilliga salaada ka baxdo iyo xilligaa seexanaysa habeenkii. Xabiibo.
Magaca Xabiiba, maasha Allah, tabaaraka Allah, waynooga jawaabtay. Kaal qaaday een jaa'isadaada. Waxaa weeyaan salaadaha markaad tukato ood subxaana Allah 33 mar dhahdo, alxamdulilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar, aad 100 kaga dhigto laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Salaad walba haddaad tukato adkaarta akhriso, jannadaad ku gelaysaa. Ta labaadna waxaa weeye markaad seexanayso inaad intaasoo kale akhrido. Markaad seexanayso oo gogashaada gasho, ka daba dhammaato shaqo kasta, subxaana Allah 33 mar, alxamdulilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar, aad 100 kaga dhigto laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabigana sal alay slam xadiid uu Cabdullaahi bni Camr bni Caas ka warinaya ayaa wuxuu yidhi waa laba khislo oo qofkii Ilaahay u fududeeyo oo sameeyo uu jannada ku galahayo, laakiin dadka inta badan lama waafajiyo. Markii aad sii seexanaysana durbaa iska seexanaysa, markan kalena shaydaanka wuxuu ku leeyahay halkii aad ku tukatay durba ka kac oo howlahaadi kaluu kuu dirayaa, saasaa muxuu ahaa aad durba kaga degdegsanaysaa. Marka labadaa camal qofkii laasima waa aad bayna u fudud yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha noo fududeeyo. Tiiba 15 daqiiqo wax dhan kaama qaadanaysa ama ka badan. Aquuli qawli hada waastaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.